Doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynimada sinima batin waalidiintii goboladan dalku deegaanadu han halgami dhiig iyo maal iyo waliba hakabi arrinta doorashada oo dhawaan la filahay may qorsheysan ku yaal?
Horta 2020-ka Soomaaliya cod ilaan shay ku noqdaaso. May fadaan ini baarlamaankan lay wal doorado, may fadaan madaxweynaha hadda roogley in madaxweynaha rabitaanka odayaalka waayo. May in lena yola ini hadaan fadaan, may markii una in lena markii dowladda federaalka tusaale ahaan kin qaadaday dowladda federaalka markii la eriyay xildhibaanada odaygii iyonay 50 ergeya wal dooradaas una ku degni. Markaas may arnay haddii isan ero lahayteen odayaalka dhaqanka ini yoolay galantio wal anka jaraano yoolay war feermay fadaayan isanna ero lahayteen iyo haddiiba kaleba ilaama odaygiya sugu waaysinya amni shay oo la meeleeyo waaye 50 qof oo odayga 51-ka eh mal meeleeyo karo, amni xumanaha galaas in walaan hadda ergooyinka la dhamaaye oo ummadaha la dhamaaye ya maalintaas ku digni may ernaya ergadaas ay la weelnay haddiibana nin helaan amni walnoo diiday maynan eray 50 wal dooradaas odayga haddii isan etin shileedin walga qortaan fadaasan ner waaye eedo halnay la galo yarnay hadha walaa ku helo ay walna la soo helnay un. Maanta may dhiiday gobol kasta Xamar baan badanaadeen ergooyinka in la xasuuqo eber laka dhigo. Haddana markii una lana xildhibaanadan roogeen odaygaanna roogay markii una lana wal kala ogno walaahas ogogno ini koyana diidaan walaaqaasna ini hadda videoha mediaha ana ka sheego ma fadaw walbadan ogno oo dhibaato ah oo markii arrintaas walaal ku bedele leer kooyaso yaa ogno.